Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka riyo igu arka dhab buu ii arkay, waayo shaydaanku suuradayda xaqiiqiga iskuma mateli karo. Qofka riyooda ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam riyo ku arka, innaga agteenna waa qof weyn, socakaa maaha? Ninkani nebigii buu ku riyooday calayhi salaatu wasalaam. Maxaad malaysa ka subax iyo galab iyo habeen baa arkaya ee la joogay. Waxaan leenahay dadka Nebi Maxamed la noolaa calayhi salaatu wasalaam ee mar walba arkayay, innaga wuxuu nabigu leeyahy: waman ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii, fa ina ashaytaana laa yatamahalu bisuurati. Ninka manaamka riyo igu arka ee isagoo sifaadkiisii le dee arka, ma aha dadka barh baa intuu riyooda yidhaahdaa nin madow baan ku riyooday oo dabeetana nebigii buu haya. Waa nebiguma madoobeyn. Waxaa laynoogu sheegayba nebiga sifaadkiisa inaynu kala garanno waxaynu aragnay wuxuu yahay nin caynkaa u eg oo saasa oo saasa oo saasa. Axaadiistan waxaa loo sifeeyaa si loo garto ciddaad aragtay cidday tay. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka riyo igu arka dhab buu ii arkay, waayo shaydaanku suuradayda xaqiiqiga iskuma mateli karo.